Dowladda Maraykanka ayaa walaaca ka muujisay gantaalo ay samaysanayso Bakistan, kuwaasi oo ah nooca ka gudba qaaradaha islamarkaana garaaci kara dhulweynaha Maraykanka. Gantaalahaasi oo magacooda loo yaqaano ICBM amaba Intercontinental Ballistic Missiles ayaa la sheegay in sirdoonka Maraykanku ay ogaadeen in Bakistan ay diyaarinayso. Waxaanay sheegeen in aanay saaxiibtinimada Bakistan iyo Maraykanku sii jiri karin, maadaama oo ay tahay quwad nuclear ah, islamarkaana haatan diyaar u noqonaysa inay samaysato gantaalahaasi qaaradaha ka gudba oo ay garaaci kartaba dhulweynaha Maraykanka. Mareegta la yidhaahdo Foreign Affairs oo ka warantay arrintani ayaa sheegtay in Maraykanku uu walaaca ka muujiyey in Bakistan ay noqoto waddan, inkastoo ay haatan tahay waddan saaxiib la'a Maraykanka, islamarkaana laga cabsi qabo in haddii ay dhulweynahaasi isku daydo in gantaalaheedu ay soo gaadhaan, saaxiibtinimadaasi ay meesha ka baxayso. Haddaba waa maxay gantaalahan loo yaqaano ICBM amaba Intercontinental Ballistic Missiles? Gantaalaha ICBM waa gantaalo awood badan oo loogu talagalay inay si aad u dheer u duulaan kana gudbaan qaaradaha. Waxaa loo adeegsadaa inta badan in lagu qaado hubka nuclearka amaba madaxyada hubka nuclearka ee loo yaqaano nuclear warheads. Waxaanay sidoo kale qaadi karaan qaraxyo aad u waaweyn oo saameyn ba'an geysan kara. Qiyaastii ilaa 5500 oo kilomitir ayay socon karaan masaafo ahaan, iyagoo ku socda xawaare aad u sarreeya, mararka qaarna gaadha meel ka baxsan jawiga dhulka kahor intaanay hoos ugu soo noqonin si ay u garaacaan bartilmaameedka. Qaabka loo sameeyey gantaalahani ICBM-ka ayaa ah in hal gantaal uu bartilmaameedsan karo dhowr bartilmaameed oo muhiima, islamarkaana uu qaraxyo kale samayn karo iyagoo awood badan, kuwaas oo laga dul ridi karo dhulka, markab amaba gantaalaha cirka ee lagu bartilmaameedsado gujisyada badda hoosteeda ku jira. Ilaa hadda waddamada leh gantaalaha ICBM waa kuwo xadidan, waxaana ka mid ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Hindiya, Faransiis iyo UK. Inkastoo aanay Bakistan lahayn gantaalahani, ayaa waxaa la xaqiijiyey inay leedahay gantaallo ballistic ah oo noocyo kala duwana, kuwaas oo dhammaantood wada ah gantaalaha riddada dhow iyo kuwa riddada dhexe. Haddaba waxyaabaha haatan ku kalifay Bakistan inay awoodda saarto sidii ay u samaysan lahayd gantaalaha qaaradaha ka gudba ee ICBM ayaa lagu sheegay cabsi ay ka qabto in Maraykanku uu soo farageliyo haddii uu dagaal toosi mar kale dhex maro Hindiya iyo Pakistan oo uu la soo jirsado waddanka Hindiya. Taasi darteedna ay laga maarmaan u tahay inay samaysato gantaalahani si ay Maraykanka isaga dhicin karto haddiiba uu Hindiya garab siiyo. Bakistan waa quwad nuclear ah, waxaana awooddeedaasi ay ku jeedayuun Hindiya iyo gobolka. Taasi darteedna ay keliya u baahnayd gantaalaha riddada dhow ama Short Range Ballistic Missiles, SRBM, iyo kuwa riddada dhexe, MRBM, Medium Range Ballistic Missiles. Waana sababta saraakiisha sirdoonka Maraykanku ay walaac uga muujinayaan Bakistan oo ay sheegeen inaanay saaxiibtinimo sii jiraynin marba haddii ay bartilmaameedsan karto iyadoo quwad nuclear ah gobollada Midoobay ee Ameerika. Wixii warar iyo warbixino la xidhiidha dacallada adduunka mar walba kala soco barta YouTube ee weriye Axmed Seeko oo aan ku soo gudbinno warbixinihii ugu dambeeyey oo maqal iyo muuqaalba ah. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg app-ka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.